Wafdi ka socda dowladda Talyaanigana maanta Muqdisho ayay soo gaareen. Kulamo ay la qaateen dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan oo ugu horeeya wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen iskaashi dhinaca dhismaha ciidamada. Yunis Duraan Cali faahfaahinta warkan haynoo eego.
Wafdi ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda difaaca dalka Talyaaniga Elisabetta, qaybna uu ka ahaa taliyaha ciidanka militariga Talyaaniga Jenaraal Enzo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Talyaaniga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Safarka wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga oo aan hore loo sii shaacin ayaa markay yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay kulan la qaateen wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Intuu socday kulanka labadan dhinac dhex maray waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, in iskaashi laga sameeyo dhinaca ciidamada labada dal iyo wadashaqaynta labada wasaaradood iyo difaaca. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu ka warbixiyey markuu soo idlaad kulankii labada dhinac dhex maray wixii looga hadlay. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaa.
Waxaan ku soo dhoweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga Mrs Elisabetta Trenta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikh fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaradeenna ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan lahayn arrimaha ciidanka, sidii wada shaqayn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Wakhti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wufuud sara ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ee ummadda Soomaaliyeed, ee dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan ee wasaaradda gaashaandhigga ee runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado.
Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee taageero ciidan iyo mid militariba siiya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Yunis. Maantana Muqdisho waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadir uu ka furay shir looga hadlayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Cali Cilmi Salaad haynoo dhammaystira warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta gudoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo looga hadlay hanaanka dowladnimo ee qaranka Soomaaliya iyo maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan maanta ayaa ugu horeyn waxaa loogu dooday xulashooyinka hanaanka dowladnimo ee qaranka Soomaaliya uu yeelanayo ee la midka ah hanaanka dowladeed ee caalamka ka jira, waxaana laysku afkartay in dooda ku aadan maqaamka Muqdisho lasii wado, natiijada kasoo baxdana lagu soo celiyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa sidoo kale ka dooday maqaamka caasimadda Soomaaliya ay ku yeelanayso hanaanka federaalka ah ee dalka, waxaana xulashooyin saddex ah oo shirka lagu soo bandhigay iyagana laga yeeshay dood adag oo ballaaran. Kulanka kadib ayaa waxaa warbixinta ka doodista maqaamka Muqdisho warfidyeennada la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye, waxa uuna yiri:
Galabta waxaa halkan ku galnay labadii shirkii tubta siyaasadda loo dhan yahay oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, ayna joogeen dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka tirsan tubta. Mowduucyada maanta la falanqeeyey waxaa ka mid ahaa hanaanka dowladnimo ee qaranka Soomaaliyeed uu yeelan doono, oo runtii aada loo naaqishay, la fiiriyey in nidaamyada caalamka ka jira oo nidaamka presidentialka, nidaamka parliamentariga iyo nidaamka isku dhafka saddexdaba la fiiriyey. Waxaa kaloo laga hadlay mowduuca ku saabsan maqaamka ay yeelanayso magaalo madaxda Muqdisho ay ku yeelanayso nidaamka federaalka, oo isagana laga soo bandhigay saddex doorasho oo aada looga dooday iyagana.
Iyadana sidoo kale waxaa loo qaatay waqti kale in lasoo dhammaystiro.
Waxaa la dhowrayaa dad badan oo siyaasiyiin ahna ay u dhuunduleelaan matalaadda dhabta ah ee Muqdisho, taas oo sal u ah helista maqaamka caasimadda Muqdisho.
Kooxo hubaysanna waxa ay caawa waa salaadii maqrib kadib qof shacab ah ay ku dileen suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qeybta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ruuxa la dilay ayaa waxa uu ku sugnaa wakhtiga dilka loo geysanayay busteejada ay ka baxaan gawaarida dadweynaha ee aada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa markii falka dilku dhacay kadib goobta soo gaaray ciidamo boliis ah oo goobta ka agdhowaa, waxaana la sheegay in kooxihii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Dilkan ayaa waxa uu imanayaa iyadoo inta badan caasimadda magaalada Muqdisho marka la eego isgoosyada iyo goobaha kale oo ay dadku isugu yimaadaan ay ku sugan yihiin ciidamo boliis ah, taas oo ujeedkoodu ahaa inay sugaan amniga si guud ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danina maanta wuxuu markii ugu horeysay uu u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii 8-dii Janawari ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii 8-dii Janawari ee sanadkan loo doortay madaxtinimada maamulkaasi waxa uu ku ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey. Deni ayaa inta uu joogo Imaaraadka waxa uu la kulmi doonaa mas'uuliyiin ka tirsan dalkaasi iyo madaxda shirkadda DP World ee gacanta ku haysa maamulka dekedda magaalada Boosaaso. Deni iyo mas'uuliyiinta Imaaraadka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan taageerada Imaaraadka uu siiyo maamulka Puntland ee dhinacyada amniga, kaalmada bini'aadanimada iyo mashaariicda horumarineed ee Imaaraadka uu ka fuliyo Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe warbaahinta la hadlay, isagoo ka warramay safarkan uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyey inaan ka soo wada hadalno, oo ay ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal ee loo soo xoojin lahaa, oo ugu horreysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay u soo imaan lahaayeen garoommada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekedii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeya Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekedda Boosaaso Bawl ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan wax isaga soo ogaanno oon runtii wixii caqabado oo halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore ugu socdo.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale inta uu joogo Imaaraadka waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan dalkaasi, waxaana uu kala hadli doonaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka xilligan ka soconaya Puntland. Dhanka kale, Deni ayaa la filayaa in dalkaasi uu ga sii gudbo waddanka Shiinaha, halkaasoo uu kula soo kulmi doono mas'uuliyiin ka tirsan madaxda dalka Shiinaha, islamarkaana uu kala hadli doono mashaariic la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha oo shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha iminka ay ka wadaan gudaha deegaanada maamulka Puntland.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa uu ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan uu sheegay inay ka mid yihiin argagixisada, waxuuna ku daray liiska argagixisada hogaamiyaashooda ayuu tilmaamay inay yihiin dadka la baadigoobayo oo si aada markan loo tilmaamayo inay ku lug leeyihiin falal argagixiso oo wadamo kala duwan ka dhacay, sida madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay. Arrinkan ayaa waxaa walaac badan ka muujiyey dowladaha garabka siiya Iiraan oo ugu horeeya Ruushka.
Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu bartiisa Instagram-ka uu kusoo daabacay in aan la aqbali doonin, hadalkaasna uu yahay mid meelka dhac u ah sharafta ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan. Marka la eego wadamada Iiraan iyo Mareykanka, waxaa ka dhaceysa xurguf siyaasadeed oo aada u baahsan, iyadoo dhowr kal oo hore uu arintooda iyo hadaladooda ay warbaahinta isku marinayaan uu noqday mid xaddhaaf ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump muddadii 2da sanadeed uu joogana, waxaa saameyn badan uu ku yeeshay xiriirka diblomaasiya ee labadaasi dal ka dhexeeya.